Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Talaada ah, waa 7da Oktoobar 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn ood ka dhahan kartaan biidnillahi kariim. Maalintii labaad ayaa waxaa socda wadahadal aan toos ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba reer Xamaas oo ka dhacaya magaalo la yidhaahdo Sharmal Sheikh ee ku taalla dalka Masaarida. Wadahadalkaasi waxaa dhexdhexaadinaya qolyihii hore u dhexdhexaadin jiray oo ay kamid yihiin wadamada Masaarida oo marti loo yahay iyo dalka Qatar, iyadoo wufuud kalena ay joogaan. Ujeedkuna uu yahay inay arrinkani uu noqdo markii ugu dambeysay ee layshor fadhiista si go-aankama dambaysa looga gaaro colaadda 2da sano maalinka maanta ee 7da Oktoobar noqotay ee bilaabatay 7dii Oktoobar 2023. Labada wafdi waxay ka wada hadlayaan 20 qodob oo Amerikaanka iyo Donald J Trump ay soo bandhigeen, oo ah qodobo ay u aragtay reer Xamaas qaarna inay wax wanaagsan yihiin oo la samayn karayo, qaarna haba yaraatee aan la samayn karaynin. Waxay hore u sheegeen reer Xamaas inay diyaar u yihiin inay dadka ay haystaan dhammaan sii daayaan, iyagana dadkooda la soo daayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay u hoggaansan yihiin marka la fiiriyo arrimo dhowra, laakiin ay ka biyodiidsan yihiin arrimo ay ka mid yihiin, waa ta koobaade, in hubka laga dhigo dhammaanba reer Xamaas, iyo talabaad oo ah inaanay wax luga ku yeelan haba yaraatee nidaam kasta iyo xukun kasta iyo dowladnimo kasta oo ka jiri doonta mustaqbalka marka la fiiriyo Gaza. Labadaasi qodob way sheegeen inay ka mid yihiin qodobada ay u arkaan inaanay u cuntamaynin amaba aanay ogolayn. Waxaa jooga ra-iisul wasaaraha islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani. Waxaa kale oo jooga wakiilka u qaabilsan ninka lagu magacaabo Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay Donald J Trump oo Kushner lagu magacaabo, oo isagana uu ka mid noqday dadka uu halkaasi usoo diray ee shirka iyagu jooga. Wufuud kale ayaa joogta, iyadoo ay shirka hore uga qaybgelayeen dhinaca Carabta iyo dhinaca Islaamka. Ujeedkuna uu yahay in lasoo gebagabeeyo arrinkan murugada leh ee 2da sano socday, dadka faraha badan lagu laayay, dhulka faraha badanna lagu burburiyey, dad badanna si aada loogu dhaawacay, dad badanna lagu barakiciyey. Wararku waxay sheegayaan in tallaabadani ay noqonayso tii ugu dambeysay amaba natiijadii ugu dambeysay oo loo arkayo inay tahay fursad ay tahay inay labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan, reer Xamaas iyo weliba reer Israa'iil. Aad iyo aad ayaa isha loogu hayaa wadahadalka aan tooska ahayn ee loo kala dab qaadayo. Laleeyahay reer Xamaas Israa'iil saas iyo saasay tiri, marna laleeyahay Israa'iil reer Xamaas saas iyo saas ayay yidhaahdeen. Arrintaasi oo iyada lafteedu culus oo aan wadahadalku aanu ahayn mid toos ay markaa isu hor fadhiyaan. Lama oga, waa maalintii labaad, waxaa ka soo bixi doona, balse waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga soo socda biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska iyo Baris waxay shaaca ka qaadeen in siyaasadda aanay fadhiyin waddankaasi Faransiiska, taasoo keentay markii Isniintii uu iscasilay ra-iisul wasaaraha 26-ka maalmood keliya magacawnaa ee Sebastien Lecornu. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in uu istiqaaladiisa ama shaqa ka tegista uu u sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, laakiin madaxweynuhu uu Sebastian ka codsaday ilaa maalinta berri oo Arbacaa gelinka dambe inuu sii wado qorshe iyo nidaam la doonayo in lagu adkayo, lagu dejiyo guud ahaanba siyaasadda. Emmanuel Macron waxaa la filayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, iyadoo markaa ay noqonayso xilligiisan dambe ra-iisul wasaarihii shanaad ee markaa isagu la magacaabo, kadibna shaqada markaa isagu ka taga. Arrintan iyada ah ayaa Sebastian, ra-iisul wasaaraha cusub ee 26-ka maalmood magacownaa, waxa uu qoonsaday markii la magacaabay golaha wasiirada ayaa xubnaha kala duwan ee xisbiyada kala duwan ee iyagoo isbahaysiga ahi waxay u arkeen arrintaasi inay tahay mid aan u cuntamaynin nidaamka dowladnimo, taasina ay keentay in ciladii ay timaado, kadibna uu sidaas jagada uu ku banneeyo. Wararku waxay sheegeen in lasoo jeedinayo dadka qaar in madaxweynaha laftiisu uu ku baaqo doorasho lasoo hormariyey. Hadalkaas waxaa qaba nin isagoo horey ra-iisul wasaare uga noqday waddankaasi, marka la fiiriyo aan idhaahdo wasiirka arrimaha maaliyadda uga noqday waddankaasi Faransiiska ee lagu magacaabo Philippe, oo yiri waa lagama maarmaan in madaxweyne Emmanuel Macron doorashooyinka uu soo hormariyo, walow madaxweynuhu uu sheegay inuu mar kasta ku adkeysanayo wakhtigiisa inuu dhammaysto tan iyo inta laga gaarayo doorashada 2027-ka. Dalka Faransiiska marka la fiiriyo waddanka labaad ee ugu jaabka buuran weeyaan wadamada ku yaala reer Yurub, laakiin siyaasaddiisu ma aanay deganayn mar haddii inta badan dowladuhu ay si aada iyagoon wakhtigooda dhammaysan ay isu babedelayeen. Wararka ka imanaya magaalooyinka Braziliya iyo Washington oo xarumo u kala ah Brazil iyo weliba waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha waddankaasi ee Brazil oo lagu magacaabo Lula ee da Silva inay labaduba telefoonka ku wada hadleen si saaxiibtinimaha markii ugu horreysay.
Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay wadahadalkooda nus saacaha qaatee telefoonka iyo weliba muuqaalku inuu ahaa mid ay uga wada hadleen xiriirka labada dhinac, islamarkaasina Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Maraykanka in la yareeyo canshuurta 50% lagu soo rogay waxyaabaha qaar laga keeno dalkaasi Brazil ee loo iibgeeya dalka Maraykanka oo lagu celiyo 10%. Labada dal way isqoonsadeen, gaar ahaan Donald J Trump oo qoonsaday marka la fiiriyo waxyaabaha qaar oo ka socday waqtiyadii ugu dambeeyey dalka Brazil, sida maxkamadeynta la maxkamadeynayey saaxiibkiisa ay isku siyaasadda ahaayeen oo ah madaxweynihii hore ee waddankaasi Brazil oo lagu magacaabo Jair Bolsonaro, oo isaga lagu xukumay 27 sano iyo weliba bilo, kadib markii lagu eedeeyey ayna ku caddaatay, sida ay sheegeen qolyo garsoorayaala, in uu abaabulay nidaam markaa afgembiga uu doonaya inuu dalka dimuqraadiyadiisa uu weeraro, xukunkana uu sii joogo, islamarkaasina lagu eedeeyey in la dilo oo laga takhaluso madaxweynaha iminka ee ah Lula da Silva, oo isagoo hore u guuleystay 2022 doorashadii dhacday. Laakiinse wixii markaa ka dambeeyey ma aanu wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya marka la fiiriyo Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, iyo madaxweyne Donald J Trump. Lula da Silva ayaa dhowaan waxa uu ka sheekeeyey xiriirka uu laleeyahay marka la fiiriyo Donald J Trump, waxaana uu sheegay in xilligiisii hore aanu isagoo madaxweyne ahayn, intii dambena colaaday ay jirtay ku saabsan guud ahaanba marka la fiiriyo arrinta laysku haysto oo ah ninka la maxkamadeynayo oo ah madaxweynihii hore. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu mar kastaba waxaan ahay shakhsi caadiya oo u arka cid kasta inaan kula macaamili karo qaabkay markaa iila macaamilsho amaba iila dhaqanto." Taasi waxay keentay in markii dambe ay suurto gashay maalintii shalay inay telefoonka ku wada hadlaan labada hogaamiye, Trump iyo weliba da Silva. Waxaa kaloo ay sheegeen inay sameynayaan guddi gaara oo si anba qaada guud ahaanba xiriirka u dhexeeya dhinaca baaci mushtarka iyo dhinaca dhaqaalaha ee labada dhinac, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu carowdhabay xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio inuu garwadan ka noqdo dhinaca Maraykanka. Laakiinse madaxweyne Lula da Silva iyo raggiisu waxa ay qabaan in arrintaasi ay u arkaan in qof kale lagu bedelo, taasoo ay leeyihiin marka la fiiriyo ideolojiyad ahaan ama fikir ahaan way kala duwanaan karaan ninkan lagu magacaabo Marco Rubio iyo hogaamiyaasha dalka Brazil. Dhinaca Brazil waxaa la sheegay Marco Rubio inay wadahadalka la sii wadaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Brazil, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka dhinaca dhaqaalaha. Lama oga sida ay arrimuhu noqonayaan, laakiin nus saacihii shalay muuqaalka laysku arkay ee telefoonka ee Donald J Trump iyo da Silva waxa uu ahaa mid si aada markaas loo ammaanay. Dalka Brazil iyo dalka Maraykanku waa laba dal oo aada u xoog weyn marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca dadka, iyadoo dhinacaas Latin Americana uu yahay dalkaasi dalka ugu baaci mushtarka badan, dhinacana Amerikaanku uu noqonayo dalka koobaad marka la fiiriyo guud ahaanba dunida. Lama oga xaaladda ambaqaadka xiriirka Brazil iyo weliba Maraykanku sida uu noqonayo, laakiin 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamayay inuu yahay mid quman. Halkaa warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Madagaskar ee ku yaala badweynta Hindiya waxay ishaaca ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi Andry Rajoelina inuu magacaabay ra-iisul wasaare cusub, isagoo markaa yidhi: "Waxaynu doonaynaa inaanu meesha ka saarno fadqalalihii iyo dhibaatadii iyo soobaxyadii xoogga lahaa ee jiray." Dadka waddankaasi waxay ka mudaharaadayeen arrimo badan oo cakiran oo dhaqaala darra ay ka mid tahay iyo shaqo la-aan iyo weliba intii dambe koronto la-aan iyo weliba biyo la-aan. Wararku waxay sheegayaan dadka mudaharaadaya lafaantooda inay ugu baaqayaan madaxweyne laftiisa Rajoelina in uu meesha ka baxo oo madaxweyne cusub uu soo galo, si markaasi loo noqdo dal nidaamkiisu uu cusub yahay oo markaa la tijaabiyo. Laakiinse ay u arkaan in hadduu sii joogo Andry Rajoelina inaanay waxba markaasi aanay isbedelin. Lama oga siday dadku u aqbali doonaan arrintaasi, laakiinse culaysyo badan ayaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey magaala madaxda Antananarivo iyo weliba magaalooyinka kale ee ku yaalla waddankaasi. Waa waddan dadkiisu 30 milyan ay yihiin, laakiin dhaqaalihiisu aad u liito, maalmihii ugu dambeeyena ay hareeyeen arrimo badan, iyadoo tan iyo 1960-kii waddanka Madagaskar markuu xukunka uu markaasi ay noqdeen dad iyagu madax bannaan, wixii ka dambeeyey fadqalalo ay jireen, mararka qaarna degalaashaan xoog leh oy weliba ugu dambeysay midii ugu xooga badneed 2009, markii meesha laga saaray madaxweynihii hore ee madaxweynahan iminka afarta jeer la doortay uu joogo. Waa la eegi doonaa isu soo baxyada meelaha badan laysaga dayanayo ee ka socda guud ahaanba meelo ka mid a dunida. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, madaxweyne Zelenski, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weeraradii ugu dambeeyey ee Russia ay kusoo qaaday dalkaasi Ukraine, markii la arkay daroonada iyo weliba gantaalada, uu yidhi qeybo kamida burburka waxaanu ka ogaanay in lagu farsameeyey wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale.
Madaxweyne Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday markii la sameeyey qalabkaasi iyo agabka burburay in la arkay wadamada ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK iyo Faransiiska in ay ka mid yihiin iyo Switzerland dalalka lagu sameeyey hubka na laku weeraray ee dhinaca Raashiya ka yimid, laakiin ma aanu caddayn Raashiya siday hubkaas iyadu ku heshay. Waxaa kaloo Zelenski uu shaaca ka qaaday waxyaabaha daroonada iyo gantaalada burburkooda laga arkay in lagu farsameeyey dalal ay ka mid yihiin South Korea, China iyo weliba dalka Jaban. Arrimahaasi oo dhan isaga unbaa ka hadlay, laakiin lama oga waxyaabahay uga jawaabi karaan marka la fiiriyo dalalka uu magac dhabay oo uu ku tilmaamay in marka la fiiriyo gantaaladaas iyo daroonadaas burburkooda dhinaca reer galbeedka, iyadoo siyaabo kala duwan ay ku iman karaan, laakiin wax faahfaahin haba yaraatee aan laga bixinin. Mararka qaar ayaa waxaa jira wadamo dunida ka tirsan oo iyagu aan waxba kala iibsan, xiriirna aanu ka dhexaynin dhinaca militariga, laakiin dal saddexaad oo jira oo labada dalba xiriir la leh ay dhici karto inuu dalkaasi dalkaa ka iibsado, kadibna dalkaas kaleo aan xiriir kale ahayn uu ku wareejiyo. Laakiin waa la eegi doonaa waxyaabaha laga sii amba qaado hadallada Zelenski oo ah in qaybo kamida burburka daroonada iyo weliba ee dhinaca gantaalada ay kamid yihiin qaybo lagu farsameeyey reer galbeedka iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Asia. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee dunida ee magaalada Hague ayaa waxay maxkamadaysay nin kamida dadka reer Suudan ee dhibka xooggala geystay marka la fiiriyo Darfuur, dhibkii ka dhacay ee dhiiladii dadka lagu dilay ka badan 300,000 ee ruux 2003 ilaa 2004. Ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo lagu magacaabo Abushukayb ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey magaalada Hague, iyadoo la yiri waxa uu hogaamiye ka ahaa jiray kooxdii iyagu markaa hubaysneeda lagu magacaabi jiray Janjawiid, kuwaasi oo la sheegay dhib xoog leh iyo dhibaato inay geysteen xilligaasi Darfuur, oo markaasi loo arko dadka dhintay inay qayb ka yihiin kooxdaasi iyo hogaamiyahoodu inay dhibkaa geysteen. Wararku waxay sheegeen xilligaasi in la arkay dhul badan in la gubay, dad badan in la laayay, iyadoo aan loo aaba yeelin, taasina ay noqotay dhibka xoogga leh ee taariikhda ku suntan marka la fiiriyo dhibaatada dhacday. Raggan iyaga ah ee ninkaasi Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan uu hogaaminayey waxaa markaasi taageerayay, sida la sheegay, xukuumaddii dalka Suudaan ee magaalada Kharduum ee xilligaasi jirtay. Taasina waxa ay keentay dhib xoog leh inuu dhaco, dad badanina ay markaa ay leedaan. Wakhtigan aynu joognay 2025-na colaad 2 sano ka badan socota ayaa ka jirta isla dalka Suudaan iyo weliba dhulkan iminka Darfuur, taasi oo loo arko dhib xoog leh inuu jiro oo dadku ay baaba'ayaan oy dhimanayaan macluul iyo gaajo iyo weliba xabado nool nool. Kooxda lagu magacaabo RSF ayaa ka dagaalantay dhinaca Darfuur, taasoo iyada lafteeda loo arka xilligaas hore inay ka qayb ahayd dhib ka dhacday. Ninka iminka la maxkamadeeyey waxaa la sheegay waxyaabaha lagu kacay dadka la laaya kasakow in kufsi uu jiray, jirdilna uu jiray, iyo markaasi waxashnimo iyo dadka oo laga rareeya dhulka iyagoo aan markaasi ogolayn oo bannaanka laga dhigayo dhulka ay joogeen. Ninkaasi isaga ah maxkamadayntiisa markii sidaasi looga dhawaajiyey ayaa waxaa la sheegay in go-aanka lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda, iyadoo loo arko inuu noqdo nin xabsi daa'in markaasi ku jiro inta uu ka dhimanayo xiraan doona, siday hadalka u dhigayaan qolyaha dacwadda ku oogaya ee iyagu ku sugan magaalada Hague ee dalka Netherland oo xarun u ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida. Wararka ka imanaya ee xarunta UNESCO oo ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha dhinaca dhaqanka, waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay sheegeen, waa magaalada Paris, in la magacaabay tartan la galay kadib qofka isagu noqon doona hogaamiyaha ama agaasimaha guud ee UNESCO ee wakhtiyada soo socda. Waxaana ku guuleystay nin professora oo isagu hore u ahaan jiray wasiirka dhinaca dalxiiska ee waddankaasi Masaarida ee lagu magacaabo Khalid Al Anani. Ninkaasi isaga ahi waxa uu yahay nin wax ka dhigi jiray jaamacad ku taala magaalada Qaahira, islamarkaasina si aada ugu ololeeyey sidii uu hay-addaasi madax uga noqon lahaa. Arrinkaasi markii laga dhawaajiyey ayaa waxaa la sheegay dadka tartanka la galay inay kamid ahaayeen dhowr qofood oo uu kamid yahay nin u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee qaaradda Africa oo isagana lagu magacaabaya shakhsigaasi Firmin Eduardo Matoko. Waxaa kale oo ka haray isaguna shaksi u dhashay waddankaasi Mexico horaantii sanadkan tartanka oo lagu magacaabo Gabriela Ramos. Wararku waxay sheegayaan shirka guud ee markaasi UNESCO xubnaheeda oo dhan in la isugu iman doono bisha soo socota waddanka lagu magacaabo Usbakistan oo ka tirsan dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Asia. Guddi ayaa jira 54 ruuxa oo ka tirsan 194-ta waddan ee ku jirta hay-addaasi UNESCO ee qaabilsan arrimaha dhinaca waxbarashada, dhinaca sayniska iyo dhinaca dhaqanka.
Wadamo badan ayaa xubno ka ah, waxayna si aada u ilaalisaa hay-addu marka la fiiriyo dhaqanka iyo soo jireenka waxyaabaha ah ee adduunka ka jira, iyadoo dhinaca kalena ay ka hortagto ilaalinta goobahaasi marka colaado iyo dagaallo iyo guluf ay dhacaan iyo murano iyo gacanka hadal meelo badan oo adduunka ka tirsan, oo haddii ay dhacdo in la burburiyo markaasi ay ku dadaalaan inay qarash ku bixiyaan oo ay markaa ay dib u dayactiraan. Wararka ka imanaya dalka Maleeshiya iyo weliba xarunta FIFA ee magaalada Zurich ee dalka Switzerland waxay shaaca ka qaadeen in muran xoog lihi waqtiyadii ugu dambeeyaba uu u dhexeeyey xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo xiriirka kubadda cagta ee waddanka Maleeshiya. Arrintan ayaa waxa ay ka timid kadib markii toddoba ciyaartoy oo Maleeshiya ah lagu eedeeyey inaanay u dhalan Maleeshiya, laakiin dukumenti iyo waraaqa la siiyey si ay markaa xulka kubadda cagta ee dalka Maleeshiya ugu ciyaaraan una matalaan ciyaaraha kala duwan ee caalamiga ah. FIFA xarunteeda Zurich waxay sheegeen baaritaano xoog leh oo ay sameeyeen inay ogaadeen in toddoba ciyaartooy oo ka tirsan ciyaartooyda xulka qaranka ee Maleeshiya laga dhigay inay reer Maleeshiya yihiin oo awowayaashoodii ayeyaashood ay ku dhasheen waddankaasi Maleeshiya. Laakiinse FIFA waxay sheegtay dadkaasi awowayaashood, ayeyaashood inaanay Maleeshiya ku dhalanin ee asal ahaan dadkaasi ay ka yimaadeen dalalka Argentina iyo Spain. Laakiinse xiriirka kubadda cagta ee dalka Maleeshiya waxa uu ku dacwinayaa in ay jiraan dadkaasi oo waalidiintooda iyo awowayaashooda ay halkaa ku dhasheen. Taasina waxa ay keentay dabcan in laga fuliyo eedo marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta ee waddanka Maleeshiya. Cayaar ayaa jirtay bishii Juun dhex martay xulka kubadda cagta ee Maleeshiya iyo xulka kubadda cagta ee Vietnam oo isu soo bax ahayd, taasoo 4-0 lagu suuldaaro looga adkaaday reer Vietnam. Wixii Juun ka dambeeyey ayaa arrimahani ay soo baxeen, kadibna FIFA ay ku dadaashay siday u ogaan lahayd arrintaasi, laakiin iminka waa la diiday. Toddobada ciyaartooyna waxaa la sheegay inaanay ahayn asal ahaan marka la fiiriyo waddankaasi Maleeshiya. Waxaa lagu xukumay kiiba toddobadooda ilaa iyo 2000 oo ah faranka Swiiska oo u dhigma 2500 oo ah lacagta dollarka Maraykanka. Dalka Maleeshiya lafahantiisa xiriirkiisa kubadda cagta ee FAM lagu magacaabo waxaa iyagana lagu xukumay lacag gaaraysa 300,000 oo faranka Swiiska oo u dhiganta 400,000 oo dollarka Maraykanka ah. Weli dacwadda way oogayaan qoryaha reer Maleeshiya, kamana aanay samrin marka la fiiriyo arrintaas. Waxay daba taagan yihiin tusaalayaal kale oo ah inay jiraan dad asal ahaan iyagu u dhashay sida reer Indonesiya oo kale oo ciyaartooy ah oo iyagu ku nool waddankaasi Netherland amaba Holland lagu magacaabo, laakiin ah dadka iyagu qurba joogta balse u ciyaara waddankoodii Indonesiya. Laakiinse qaaradda Asia, gaar ahaan wadamada Koonfur Bari Asia, waxaa lagu eedeeyaa inta badan inay musuq maasuqaan ciyaartoyda oo ay u qoraan markaasi waraaqo iyo dhalasho beenah si ay markaa ugu ciyaaraan oo ay guulo uga soo hooyaan ciyaaraha kala duwan ee markaasi ka jira iyagu dunida. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaan soo gudbiyey. Waa isu duceynaynaa, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.